Degdeg, maalin keliya gudaheed ayay ku gaari karaan kolonyadan gargaarka xeebaha Gaza, oo haddii aysan dhicin wax is hor istaaga. Doonyahan oo weli socda ayaa hadda dhexda kaga jira maraakiibta badda Yurub iyo droniska Turkiga. Kolonyadan doomaha ee sida gargaarka caalamiga ah ayaa hadda ka baxay biyaha Gariiga, waxayna u jihayseen dhanka bari ee Gaza, inkastoo ay digniino badan ka imaanayaan Israa'iil. Umaysan joojin kolonyadan. Gudaha markabkan waxaa saaran islaantan oo u dhaqdhaqaaqda cimilada, waana islaan caadi aan ahayn. Waxay tidhi: "Kama baqaya Israa'iil, hore ayaynu u soconaynaa, wax dib u laabashaana ma jiraan." Talyaanigu wuxuu sheegay inuu keliya hal markab soo diri doono, kaasoo keliya ku eg caawinta dadka saaran, balse uusan gargaar ku ilaalin doonin wax weerar ah haddii uu la kulmo. Runtii waa tallaabo jilicsan oo ka duwan wixii uu horay u ballanqaaday. Griig wuxuu ballanqaaday socdaal ammaan ah inta ay biyihiisa ku jiraan, sababtoo ah muwaadiniin Griig ah ayaa markabka saaran. Laakiin taageerada ugu weyn waxaa bixinaya Isbaanishka. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa sheegay in markab dagaal loo diri doono kolonyadan doomaha si loo ilaaliyo gargaarka kadib weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan dhacay. Waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay howlgal bini'aadanimo oo keliya, aysan ahayn wax weerar ah, halka wasiirka arrimaha dibadda Spain uu sheegay in kolonyadan gargaarka sida aysan khatar ku ahayn cidna, xitaa Israa'iil. Hadda Talyaanigu gadaal ayuu u gurtay, horeyba ha u bootee. Spainna horey ayay usoo dhaqaaqday, halka Israa'iil ay ku dhaaratay in kolonyadaasi aysan u ogolaan doonin inay gaaraan Gaza wax kasta hadday dhacaan. Badda Mediterraneanka ayaa maalmahan xaalkeedu aad looga walaacsan yahay. Haddii aysan waxba isbedelin, waxaa laga yaabaa maalin gudaheed inay ku gaaraan gargaarka xeebaha Gaza. Laakiin su-aasha ayaa ah, ma gaari doonaa gargaarkan Gaza? Intaas oo dowladood rabitaankooda, Spain, Talyaaniga iyo Turkiga, iyo Israa'iil rabitaankeeda, keebaa awood badnaan doona? Adigu daawade, ma aaminsan tahay in kolonyadaasi gargaarka sida ay si ammaan ah ku gaari doonaan xeebaha Gaza, mise iska hor imaad ayaa ka qarxi doona badda dhexe?